Isuduwaha dhowrista tayada gobolka Sanaag Siciid Maxamed Maxamuud Hilaac oo maanta warbaahinta qaarkeed magaalada Ceergaabo kula hadlayay ayaa bulshada uga digay waxyaabaha dhacay, isagoona sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii ay ku qabtaan.
Anigoo ah isuduwaha hay-adda Quality Control ama hay-adda tayada, waxaan maanta ka hadlaynaa oo nagu kalifay barnaamijkan arrimo ballaadhan oo ah dadweynaha iyo ganacsatada iyo ummadeennu in ay ka taxadarto wax allaaliyo wixii dhacay iyo wixii xun, sababtoo ah maanta dunidu sidii hore ma aha, xaaladduna way xun tahay. Waad arkaysaan dee malaayin dada baa ku dhimanaya adduunyada, dalalkii naga waaweyn ee caalamka ahaabaa dhibtoodii gaadhay. Markaa haddii aan ummadda wada taxadarin oo aan gacmaha la isqabsan, dee sida loo badbaadaya way adag tahay. Waxaa kaloo aan maanta ummaddeena u sheegaynaa in cid allaale iyo ciddii aan ku aragno wax dhacay, maadaama dee duniduba fasax tahay, laakiin anagu fasax ma nihin, maadaama aanu qayb lixaadle ka qaadanayno in aan ummadda ka ilaalino wixii cudurro iyo aafooyin ku keenaya. Markaa waanu howlgalaynaa, cid walbana waanu ku ganaaxi doonaa, xabsi baanuna ku dhigi doonaa cid allaale iyo ciddii lagu arkay wax dhacay. Waanuna maraynaa tuulooyinka iyo deegaanada gobolkeenna.
Isuduwu waxa uu geesta kale barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo ku ammaanay howlaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag uu ka qabtay kuwii hore iyo kuwa uu haatan ka hayo, isagoona ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey guddoomiyaha.
Waxaan kaloo aan halkan leeyahay oo aan aad iyo aad iyo aad ammaan ugaga dirayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Guddoomiyaha gobolku wuxuu howlgal ballaaran ka qabtay aafooyinkii dhex marayay beelaheenna, khaasatan beelaha dee galbeedka iyo kuwa barigaba. Wuxuu tegey dhinaca bariga ilaa iyo hawsha ka taagan Shidan, howl ballaaran buu ka qabtay. Mar walba gobolkeennu waa aafo, aafooyinka ceeryaan, aafadan kale ee maanta inagu timi, iyadoo dhibaatada adduunyadu taagan tahay. Waxaan dadka walaalaheena ay ummaddu ku kala baxday ee wax kala gaadheen aan leeyahay, maalin laysku soo ururo maaha, maalin aad adduunyadii aragtaan weeye. Walaalayaal, hubka iska dhiga, isku ururka iska daaya, qadar baa dhacday, cid allaaliyo ciddii wax dishayn ee gacan ku dhiglaana waa lasoo qabanaya. Guddoomiyuhu wuxuu ka howlgelayay dhibaatada intaa leeg, habeenna ma soo fadhiisto mana joogsado. Runtii waxaan aada ula yaabanahay madax dhaqameedkeenna. Madax dhaqameedkeennu waxay iska joogaan dee dunidaa kale, Hargeysa iyo baad moodaa inay iskaba fadhiisteen, qaar dhulkaasay joogaan, haddana cambaarayn iyo maag ayay qof dhib ku jira oo reerkiisii ka go'ay oo seexan waayey oo had iyo habeen u heeganay inuu amniga iyo nabadgelyadooda ka shaqeeyo bay u soo dirayaan hawl iyaga u tiilay. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka cambaaraynta ku wada guddoomiyaha gobolka ha yimaadeen, ha ka howlgaleen, dhibaato iyaga ay geysteen oo dadkoodu leeyihiin weeye, waa inay ka howlgalaan oo wax ka qabtaan oo gacmaha isqabsadaan oo dadka kala dhaahiyaan oo hawsha wax ka galaan. Laakiin qofkii wax qabanayay ayaan cambaaraynaya, dowladdaan maagaynaa, bahashaan la maagaya, dhibaatada oo dhan waxa keenaya waa maqnaantiina. Qofka meesha ku dhex jiraana naag naaga ka umulisay iyo nin weyn midna siduu wuxuu ogyahay uma sheegee. Dee dunida Ilaahay nin waliba wuxuu wadaa sidii ugu toosnayd, laakiin markaad ka maqan tahay dee war ma haysid. Markaa xukuumaddan ha la daayo.
Gabagabadiina isuduwa Siciid Hilaac waxa uu madax dhaqameedka Somaliland ugu baaqay inay siyaasadda faraha kala baxaan oo uga dambeeyaan xukuumadda Somaliland ee u igman arrintaasi.
Dhinaca kalena waxaan ka hadlaynaa odayaasha leh waxbaan taageersannahay. Horta dee ma aha xisbiyo mucaarad iyo dowlad, ee waa qof shaksiya qofka yidhi Farmaajo lala hadlo. Waan taageersanahay, dee dad baanu ka maqlay, kuwale waa diidanahayna waa maqlay. Dee qof bini aadan oo hadlay oo dhulkiisaa iska jooga, dee meeshuu doonaba ha qabtee, waan taageersanahay ma garanayo anigu micnaha ay xambaarsan tahay. Laakiin dalka dowlad baa loo igmaday, madaxweynaha ka taliya, cidduu la hadlayo iyo cidduu siyaasadayn iyo cidduu hawl la gelayaba isagaa og, dee ha loo daayo. Ee maaha inaan iswada barbar orodno. Dee qofkii Xamar rabowna dee tag. Ummaddan iyo qarankani siyaasad bay ka leeyihiin, dan bay ka leeyihiin, cid baa hoggaamisa, wixiina la yidhahdaanuna mustaciduna. Laakiin dadka dhaqanka iyo ummaduhu ha ka dhex baxeen siyaasadda guud ee dalkan. Mar walbana godob iyo aafo iyo dhibaato in la soo jiido maaha. Ummadda iyo madax dhaqameedkana waxaan leeyahay shaqadiina qabsada, hawl amni baa idiin taalla.
Mid nabadgelyaa idiin taalla, mid wacyigelin iyo corona idiin taalla. Ma aha in la isku dul habsaamo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo. Xarunta caafimaadka ee Altowba qaybta suuqa Berdaha ee magaalada Ceerigaabo ayaa dib u habeyn iyo casriyeyn laydinku sameeyey. Waxaadna halkaasi ka heli kartaa Dr Faarax Cabdulaahi Yuusuf oo ku takhasusay daaweynta caruurta iyo xanuunada guud. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaraa qaybta gargaarka degdega ah, qaybta shaybaadhka oo casriya iyo daawooyin taya leh. Sidoo kale waxaa halkaasi aad ka helaysaa howlwadeenno caafimaad oo mar walba u howlan sidii ay kuugu fidin lahaayeen adeega caafimaad ee aad uga baahato. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda. Hamoogaan xarunta caafimaadka Altowba.